Jabro, haddaa aabihii noqoto, alxamdulillah. Haddaa noqon weysa, DNA la maraya, wax mushkila ma laha. Waa lagu sheegay hadda kahor soo qabsato maxkamadda dhowr jeer.
Dhib male, dhib male.
Daahir, waa isku egyihiin, laakiin wallahi waa isku egyihiin, just like wejiga.
Maya de maya.
Waa soo saarta sawirkiisa.
Reer Kismaayo ninka waa Reer Kismaayo, cunugan reer Kismaayo ahay.
Khiyaanada ay dowladda Kenya ku wado dowladda Soomaaliya iyo sida markaasi loo jahwareerinayo shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay Somaliland ka furatay safaarad dalka Kenya iyo weliba sida ay Kenya arrintaasi uga jawaabtay ayaa noqonaysa arrin marin habaabin weyn ay markaasi ku hoos jirto.
Marka waxaan halkan ka ballan qaadayaa caawa, haddii warka la sheegsheegayo oo run noqdo in ninkii Mahad Xamarow ama garyaqaanaha la xiray oy caysku wateen, hadday run noqoto, halkan waxaan ka ballan qaadayna annagoo ah beesha Hawiye inaan uga aargudayno laba nin midkood oo kale ah Cadnaan Model ama Xuseen Ogaadeen.
Safaaradda Somaliland ay ku lahaanayso dalka Kenya ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhig jarkeeda uu ku sameeyey magaalada Nairobi.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ninkii Daahir Calasow ahaa, ninkii Jabra ahaa ayuu fuusto kusoo riixay. Ninkan ayuu wuxuu leeyahay Jabra waa wiilkaagii. Ninkan wuxuu taagan yahay wiila iga dhumay oo Jabra inuu wiilkeyga yahaan u malaynayaa. Mideeda kale waxaan rabaa uu leeyahay DNA in layga baar ninkii Jabra ahaa. Daahir Calasow fuustooyin dhexa waa soo riixa, laakiinse markaan sheekada Jabra ayuu ku keenay. Jabra sawirkiisa iyo ninkan ayaa laysku keenay, zaa'idayna isugu ekaadeen, wax yar unbay ku kala duwan yihiin. Marka ekaasho bini aadamka waa isku ekaa karaaye. Fuusadan kale hada dhinac kasoo riixay ninka Daahir Calasow ahaa, waa isla fiiri doonaa waxay fuusada tahay iyo waxay leeyihiin. Sidoo kale haddana boota ayuu bannaanka soo dhigay. Wuxuu taagan yahay gariiqaan xarigga la xiray hadday run noqoto, Xuseen Ooji, Cadnaan Moodal aan uga aargudaynaa camal, ayagaan xabsiga dhigaynaa amba waa qaarijihaynaa camal. Meeshaan isbahaysiga iyo Soomaaliya in la joogo umaleeya oo macnaha bootadiisa ay ka soconayso odayga. Marka faan iyo qartaato iyo qarrac kale gala, bal asigana wuxuu leeyahay isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxaa ilaa hadda social mediaha haysta oo laysla dhex marayaa safaaradda ay ka furata Somaliland dalka Kenya. Ninkii dadaal ahaa waa la celilayahay, faan iyo booto iyo qarrac uu banaanka soo dhigay. Mar waxaa la dhahaa dalka Kenya way diiday in safaarad ay ka furato Somaliland oo ay soo baxdaa layidhi, oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waa ay dhahdaa la dhahay. Haddana waxaaba dib laga arkay madaxweyne Ciro oo safaaraddii xarigga ka jaraya. Ninkii dadaal ahaa muuqaalo fara badan uu soo duubay, iyo sidoo kale ninkii Xuseen Jaamac ahaa oo arrinta xoogaa siyaasadaha falanqeeya waxyaabo badan ka sheegay arrintaa. Bal muuqaaladooda isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeen 12-ka saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay halkan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa maadaama waqtiga uu nagu badan yahay, muuqaaladana ay badan yihiin. Markee uun waa isla daawo doonaa wixii aragtiya idinkaga baxaan dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn ninkii Jabra ahaa fuusada lagu soo riixay oo Daahir Calasow oo keenay, bal ila daawada horta.
Jabro, haddaa aabihii noqoto, alxamdulillah. Haddaa noqon weysa, DNA la maraya, wax mushkila ma laha. Waa lagu sheegay hadda kahor soo qabsato maxkamadda dhowr jeer.
Dhib male, dhib male.
Daahir, waa isku egyihiin, laakiin wallahi waa isku egyihiin, just like wejiga.
Maya de maya.
Waa soo saarta sawirkiisa.
Reer Kismaayo ninka waa reer Kismaayo, cunugan reer Kismaayo ahay. Marka wuxuu dhowr jeer yaa layidhi Daahir la ii geeyo. Marka arrintaas waa isoo sheegay Qadar iyo rag kaleento, wax dhiba ma laha. Hadduu aabba aad noqotona, alxamdulillah. Haddaad noqon weysana, inaa si wax isku jira laga yaabaa, laakiin markaa runka
Weliba
adiga asaga waa laidin kala jeexay, labada kala jeexaadtiin.
Saabuna, aniga waxaa kugula talinaa, waxaa dhashay lagama samro lagamana haro. Arrintaas ha ka daba harin. Markaan kula fadhiyo saa ugu dhiirato ugu dhiiro.
Waa ku egyahay.
Sug aan ku weyniyo, sug, sug aan ku weyniyo, sug, dadkan ku arkaani saagoo egta, sug. Ilaa baan ku dhaashay, fiirsha. Ma asaga meesha taagan ahayn?
Wallaahi xataa codka xataa waa iskugu egyihiin, codka xataa.
Ninkan Jabro waa Daayiro si toosa, si toosa. Aniga arrintan aniga asigii sheexa u cabnay arrintan waa yaabay. Waxaan ku yidhi nima hadashid, wuxuu dhahay waa laysoo qabo waaye. Daahir Cali soo waa rabaa ii geey. Dacwad badan ee soo martay inuu inta imaada ninkan.
Fuustada aan fuusta socaysa maahan, anaa reer Kismaayo ah, Jabrana anaa garanaayo, hooyadiis iyo aabihiisna waa la yaqaanaa. Fuusto kaloo soco karto Daahir Calasow keensa dhacdeeroo boojada iska dhaaf, wax kalaa lagaa qaata. Laakaysa nin caana oo hooyadiis iyo aabihiis la yaqaano oo hooyadiis iyo aabihiisna caan ay sii yihiin, oo haddana wuxuu taagan yahay ninkaana dhalay.
Taladaas weligii ma aragteen? Daahir Calasow wax dhahaa waa soo garangaliyay, laakiin tan mid laga qaadanaya maba ahanba oo suurtagal ah maba ahanba. Taa horta xagga isaga tiiriya. Waayahay, ninka Jabra arrintiisa kolleyba intaa ayaan muuqaalkaas ka soo arkay, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale Daahir Calasow oo haddana mar kale booteynaya oo garyaqaan haddii xabsiga oo la geeyey oo run noqdo oo u argudi doonaa camal. Horta ila dhegeysta wuxuu leeyahay.
Marka waxaan halkan ka ballan qaadayaa caawa, haddii warka la sheegsheegayo oo run noqdo in ninkii Mahad Xamarow ama garyaqaanaha la xiray oy caysku wateen, hadday run noqoto, halkan waxaan ka ballan qaadayna annagoo ah beesha Hawiye inaan uga aargudayno laba nin midkood oo kale ah Cadnaan Model ama Xuseen Ogaadeen. They will go to jail. Ha nimaan aarsan.
Hoy, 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 iskaga fogow, iskaga fogow. Maxaa kala dad marka waayahay waa abaalguduna waa aniga adaa xidhaa haddii la xidhayba.
Faaduma abay, thank you Faaduma, thank you.
Haddii la xidhayba adiga akhyaartaadii ka daba wareegaysa baa xidhay ee maalin walba magacyadiisa keenaysa iyo baasabooradiisa.
Waxaas waxba kama jiraan.
Fuustada isla asiga Daahir Calasow ahaa lagu riixaya saad maqlaysaa. Ninkaas haddii la cuno dad kale xaxaganna laleeyahay, isla adigaa mishintan yahow. Ninkaana asigay maalmahan xoogaa isku taataagnaayeen. Waaya, aan ku soconno.
Iskaga fogow. Dhegeyso, mid baan kuu sheegi, Daahir Calasow, dhegeyso.
Haye.
Faaduma Aadan, thanks ya.
Wiilka Ogaadeen 100 wiil oo Soomaali u dhigmaa, layskuma taaban kara baraada. 100 baa u dhimanaysa, 100.
Aniga caawa waxaan ballan qaadaan ku dhahay, waa ii qabaneen ku yidhi hadday warkaas u noqoto, fiiri, oy Daarood ka shaqeeyeen inay wiilkeena intay xiraan.
Oo maxay iyagu Maya, de iyagu shaqaday ku leeyihiin maxay tahay?
Haddaan noo soo sheegay inay leeyihiin waa xiran yahay. Shata abkaas fiiri.
Maya.
Sababtoo qof Hawiyaa ku ogaa waayey, niman Daarood ku ogaadeen, maxay ta brother iga dhaadhici.
Saaxiibuu la ahaa de nimanka soo maha?
No, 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 arrintaasi waa la kala aarsanayaa.
Faaduma, thank you, sister.
Adkeesta Majeerteen iyo Ogaadenu.
Maya, annaga meesha fiiri, annagu
Xuseen Ogaadena waca, Xuseen Ogaadena wacaya. You are go to jail.
Maya, annagu hal nin waa ka maaranaa, hal nin waa ka maaranaa, laakiin 100 nin baa u dhimanaysa, ogow.
Ninkaan Natasha, soo dhawow. Generaal Natasha, soo dhawow. Fiiri Daar, arrin baan kaa daba geenaya.
Iskira meesha, iskira meesha waa fadhidaa.
Gabadhii cishqi ma garanaysa hadda meesha saarnay?
Ha.
Waa Ogaadeen, soo mogid?
Beenaale, beenaale, beenaale.
Wallaahi. Waxay ii soo qortay inay tahay Jidwaaq.
Mayga ii banne.
Mee maqlaysaa, Xuseenow?
Keeno oo halka soo fadhiisiiyo.
Annaga caawa, brother, waxaan Argoos qaadno.
Wuxuu leeyahay waa Ogaadeen. Beenaale.
Iisig madaxweyne iyo batrool ii kaadi.
Bootadii adduunka ninkaan hadda dal sharci lahay wada joogaan dhammaantooda. Qof qof ku xadgudbi kara ma laha, qof qof wax yeeli karana ma laha. Hadduu qof qof wax yeelo, maxkamadda lala tiigsanaa. Marka ninkaan iska hadalo wada ani haddaan fiidi siiba asigaaba looga shakisan yahay inuu garyaqaan mashimay ninkii Daahir Calasow ahaa. Intaa ayaan kaga gudbaynaa ninkii Daahir Calasow iyo Jabra iyo hawshoodii. Sidoo kale Somaliland ayaa leeyahay safaarad ayay dalka Kenya ka furatay. Dadkii hadba siyay u arkaan. Horta ninkii Dadaal ahaa oo la celila yahay dhowr muuqaal shalay ilaa maanta iska soo duuba, wuxuu leeyahay isla fiiri doonaa. Balse intaan ninka Dadaal ahaa u tegin, horta safaaraddu maxay tahay? Maxaa loo furay? Maxay ulajeedadeeda tahay? Bal ninkii Xuseen Jaamac ahaayaa noo sharaxaaye, bal horta aan isla daawano.
Somaliland ayaa maantay waxay sheegatay inay safaarad ka furatay gudaha dalka Kenya, waxaana warbaahinta lala wadaagay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi xariga ka jaraya meel markaasi loogu yeeray inay safaarad tahay oo calamadoodu ay suran yihiin, isla markaasna dad kala duwan oo badan ah ay markaa kasoo qayb galeen munaasabadii lagu furayey waxaa loogu yeeray markaasi safaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah inaan xadhiga ka jaro dhismaha cusub ee usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhacdadaani waa markii ugu horreysay oo ay si public ah u dhacayso inaynu aragno Somaliland oo markaasi leh safaarad baan ka furanaynaa dalka Kenya, arrintaasuna ay tahay arrin si caadi ah markaa warbaahinta loo mariyo oo aan boqod basiro ahayn. Marka ay arrimaha noocaan ah ay dhacaan oo dowlad kale dowlad kale ay kusoo xadgudubto oo qeyb dalka ka mid ah ay markaasi yidhaahdaan safaarad baan u furnay iyo gathering noocan oo kale ah uu ka dhaco dal shisheeye, dowladaha caalamku si weyn ayay u kala fogaadaan, waxaana markiiba la bilaabaa in safaaradaha la kala qaato. Waxaa meesha laga saaraa xiriirkii diblomaasiyadeed, waxaana istaaga dhammaan adeegyadii ay safaaradahaasi ay markaa bixinayeen. Dowlad walbana markaasi waxay la baxdaa safiirkeeda. Waxaase nasiib darro weyn ah in maanta dowladda Soomaaliya inay safiir la baxdo iska daa, inay wareegtooyin culus soo saarta iska daa, xataa ilaa iyo hadda kama aysan hadal.
Aamusnaanta marka ay aamusan tahay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga bixinayaa aragtiyo kala duwan iyo fasiraado markaasi ay suurtagal tahay inay aamusnaantaasi markaasi ay la xiriirto. Waxayna dadka qaar ka mid a oo aan la hadlay, siyaasiyiinta ee arrimahan aqoonta ule, ii sheegeen inay xataa ay suurtagal tahay inay jirto waxa la yidhaahdo silent agreement, heshiis aamusanaan ah oo la yidhi Soomaaliya ka aamusa, annaguna waynu iska shaqaysanaynaa. Marka si kale oo loo fasiro ma lahan markii aad fiiriso dadka aqoonta u leh arrimaha noocan oo kale ah. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed sanadihii lasoo dhaafay marba meel ayuu taagnaa. Markaynu ka hadlayno qadiyadda Somaliland iyo in Kenya soo farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya ah, 29-kii November 2000 iyo ayaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu isugu yeeray safiirada ku sugan gudaha magaalada Nairobi ama dalka Kenya oo dhan, oo uu markaasi meel casuumaada uu markaasi isugu yeeray. Meeshii ayaa marka waxaa ka soo muuqday dad markaasi calamada Somaliland wata iyo nin markaasi sheegay inuu yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Arrintaasi oo ay dowladda Soomaaliya si weyn ay oga carootay ayaa waxay sababtay in safiirkii Kenya ee markaas Soomaaliya joogay Soomaaliya laga ceriyo, isla markaasna Soomaaliya ay la soo laabato safiirkii u joogay ee dalka Kenya. Xilligaasna waxaa safiir ahaa Tarsan. Tarsan oo meeshii joogay ayaa waxaas markii uu arkay ayuu meeshii isaga baxay. Kadibna waxay dowladda Soomaaliya ay ku amartay inuu markaasi uu dib dalkiisa ugu soo laabto, halka kii kalena markaasi la cayriyey. Waana go-aankii ay qaadatay dowladdan dowladdii ka horreeyey oo uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana kanaa muuqaalkii maalinkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya iyo sida ay oga dagaalantay inay Kenya soo farageliso madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Safaaraddan cusub ee Somaliland maanta ay ka furatay dalka Kenya ayaa dowladda Kenya oo ka hadashay war yar oo koobanna markaa warbaahinta dalkeeda u qaybisay ayaa waxaa lagu sheegay xafiisku inuu yahay xafiisyada nooca loo yaqaano liaison office waxa la yidhaahdo. Laakiin ma aysan beeninin dowladda Kenya in waxaani aysan safaarad ahayn, laakiin waxay sheegeen inay tahay liaison office. Haddaba maxay liaison office? Markii aan qadka internetka aan bal ka baaray, waxaan ogaaday liaison officeka inay mararka qaarkood ayba yihiinba safaarad oo loo isticmaalo sida safaaradaha oo kale. Dowladaha qaar ka midana ayba isticmaalaanba liaison office intayba isticmaali lahaayeenba safaarad, oo markaasi ay tahay halka ay dowladuhu ku kala wareegsadaan macluumaadka iyo informationada markaasi la marsiinayo janaalada diblomaasiyadeed ee markaa labada dowladood markaasi udhexeeya. Tusaale, labada Kuuriya ayaa waxay kala leeyihiin baa la yiri liaison office oo markaasi ay dowladahaasi waxyaalaha iska soo gala iyo communicationka ay doonayaan inay ma taqaannaa kala gudbisadaan halka ayay marsiiyaan baa laleeyahay. Waana arrimay caan ku yihiinba dowladaha. Inta badanna waxaa isticmaalaba departmentyada ay dowladdu ay leedahay ama qaybaha ka mida dowladaha ayaa xafiisyada noocaasi marka isticmaala. Marka waa xafiis shaqooyinka lagu qabto.
Uu mararka qaarkood xataa uu noqon karayo ama inta badanba uu noqon karayo kuwa siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed haddii aysan ganacsi ahayn. Hadday shirkad ganacsiga tahay, maanta Coca Cola oo kale hadday samaysato, waxaa la odhan karayaa dee shaqada Coca Colada ee wax looga qabanaya. Laakiin Somaliland ma ahan company product sameeya, ma ahan, waa maamul iyo administration local ah. Sidaa daraaddeed marka inay liaison office ay heli karayaan ayaa waxay muujinaysaa inay Kenya ay soo faragelisay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, markii aad fiiriso maalmihii lasoo dhaafay, waxaa soo xoogeysanaya xogaha ay qorayaan qaar ka mid ah sirdoonka caalamka oo markaasi ay ku sheegayaan inay Somaliland markaasi si xoog ah oga shaqaynayso sidii ay ictiraaf uga heli lahayd dowladaha dariska ah, dowladaha markaasi ee dariska ah. Tusaale ahaan oo kale, maqaalkan oo ay qortay wakaaladda African Intelligence 16-kii bishan hadda aynu ku jirno ee May ayaa waxaa ciwaan looga dhigay inay Somaliland markaasi usoo dhowaanayso dhankii iyo aqoonsiga ay markaasi usoo dhowaanayso. Wuxuuna maqaalku sheegayaa in wasiirka ganacsiga Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan ninka la yidhaahdo, inuu markaasi booqday dalkaasi Kenya si marka dowladda Kenya uu ugala hadlo inay kala saxiixdaan heshiis la yidhaahdo transit agreement. Transit agreementigu waa midka dekadaha ee markaa dowladuhu ay kala saxiixdaan oo arrimaha dekadaha. Tusaale ahaan, haddii Somaliland ay alaab kala timaado, maxaa la yidhahdaa, dibadda oo ay doonayso inay transit alaabtaasi ay ku noqoto Mombasa, waa in marka ay laba dowladood ay kala saxiixdaan. Transit agreement baa la yidhahdaa. Dowladaha ayaa markaasi kala saxiixda. Marka wasiirka ganacsiga ee Somaliland ayaa 16-kii Abril tagay magaalada Nairobi. Kadibna waxaa la yidhi wuxuu heshiis la galay dowladda Kenya. Waxay kala saxiixdeen baa la yidhi transit agreement. Maamul goboleed ama dad aan haysanin aqoonsi ma geli karaan transit agreement. Inay galaanna waxay mar kale ayaduna tilmaamaysaa sida ay dowladda Kenya ugu soo xadgudbayso madax banaanida iyo inay xataa laga yaabo xataa inay tirahdaba Somaliland waxaan u aqoonsaday dal madax bannaan. Marka waxaa muuqata in faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya ay soo xoogaysanayso, cid u jawaabayso oo dowladahu arrintaasi ka dabaqtamaysana aysan markaasi Soomaaliya aysan jooginin, hadday tahay dowladdii iyo hadday tahay xataa mucaarad soo jeeda oo fahmi karaya dhagaraha ay Kenyaanku markaan u maleegayaan dowladda Soomaaliya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabana, waxaan idinkaga tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Waayahay, ninka Xuseen Jaamacaha sida aragteen sire fara badan ayuu fashiliyey. In aad wax ka fahanteen rajay doona. Sidoo kale ninkii Dadaal ahaa wuxuu leeyahay asigana ila daawaday ninkaa yaabi doontiin.
You see, you see, waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, qasriga madaxtooyada dalka Kenya. Weliba halkaasna labada madaxweyne waxa ay kaga wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa ganacsiga mataqaanaa ee labada dal iyo sidii horumar loo gaadhi lahaa. Waa la yaaban yahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay: cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeday, wixii hadala idinkaan idiin daaya, anna wixii ficil ah aniga ii daaya. Maxay yidhaahdeen? Kenya wuu iska tegayuun. Markaasaa gac laga yeedhsiiyey. Safaarad ay ku dadaalayeen inaan la furin ayaa albaabada loo furay. Safaarad gaar ah oo qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeedaa uu mataqaanaa wixii uu dalkiisa uga baahanyay ugu tagayo ayaa laga furay dalkii Kenya. Waxay yidhahdeen no, sidii maamul goboleedyada loo soo dhaway ninka madaxweyneba kumaanan ag aragbe. Misaa la yidhi: sidee rabtaa inaan sawirada u galno? Sidee ku qancaysaan? Mise yidhahdeen sida Xasan Sheekh oo kale, Xasan Sheekh sida loo soo dhaweeyaa lagu soo dhawaa. You see, buu dhahay, you see, you see, ma aragtaa, ma aragtaa? Wixii hadala idinkaan idii daayay, wixii ficilana aniga ii daaya, buu taagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqdiina ninkani waa nin diblomaasi ah, aad iyo aad u degan. Waxaad moodaa afkayga inuu kala soo baxayo erayada iyo waxyaalaha aanu rabno. Meel baa la tegaya, waa la aamusaya. Maxay shacabku rabaan? Madaxweynaha maxaa la kulmi weyd? Maxay kale rabaan? Ma kala hadashay ictiraafkii dalka? Maxay kale rabaan? Dunida ma u sheegtay dalkeenu waxa uu u baahan yahay? Maxay kale rabaan? Waa la samaynayaa. Dhag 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 dhag. Qof loo jawaabayaa ma jirto, qof la caynayaa ma jirto, qof lagu dhegdhegayaa ma jirto, qof la xidhxidhayaa ma jirto. Qacan baa kuu taagan, madaxweyne.
Ilaahay ha ku barakeeyo, qaranka waa duulinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha aad hayso ha kula wada, madaxweyne, ha kula wada, ha kula wada, ha kula wado. Meel fog buu dalkani ka imaaday, kii ictiraafka keeni lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Daacad, wallahi waa iga yaabiye ninkaas, waa iga yaabiye.
War bal waayaha saaxiibayaal, ninka dadaal ahaa waa nin jalbaysan uu egyahay anaa haddaan fiiriyey. Saaxiibayaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.